Daawade, maxaad kala socotaa dhibaatada ay leedahay qarinta xaaska labaad oo noqotay mid heer caalami ah? Booliska dalka Maleysiya ayaa xidhay nin 46 jir ah oo si tahriib ah ku galay dalka Indoneesiya si uu u soo arko xaaskiisa labaad oo ku sugan halkaas, uur leh, xaaladeeduna ay tahay mid daran. Ninkan oo ahaa dareewal baabuur xamuul ah ayaa booliska u sheegay in uu door biday waddadan khatarta badan kadib markii uu waayay baasaboorkiisa oo ay ka qarisay xaaskiisa koowaad si ay uga hortagto inuu u safro xaaskiisa kale una soo arko. Ninkan ayaana la qabtay isagoo la socda dooni sida 26 qof oo muhaajiriin ah xilli uu ku soo laabanayay dalka Maleysiya. Ninkan markii la qabtay waxa uu saraakiisha u qirtay inuu doonayay inuu qariyo guurkiisa labaad, balse haatan waxa uu wajahayaa eedeymo la xidhiidha socdaalka sharci darrada ah. Dhibaatadani waa mid guud oo xataa waxay ka dhacdaa Soomaalida dhexdeeda marar badanna. Rag damac qaaday ayay isku seegaan xaasaskooda. Malaha waa halkii ay saadana ka lahayd: "Raggunaaga jecela, dumarkuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana."